Kuu keenay goobtan qiimaha badan oo ah goob waxbarasho, goobtan qiimaha badan leh oo ah goob aynu kaga hadlayno, aynu ku tahniyadaynayno, aynu ku bogaadinayno arday dhammaysanaysa wax la barta kii ugu qiimaha badnaa. Waxaan leenahay ardaydaasi mabruuk, mabruuk, mabruuk. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta qiimaha badan leh ee soo xilqaamay, ee wakhtigooga noo bixiyey, ee barhkood Hargeysa noogu yimaadeen. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr aljasaa. Mahad dabadeed, waxaynu goobtan aynu joognaa waxay tahay maanta goob aynu ku tahdiyadeenna arday dhammaysanaysa diraasaadka islaamiga ah oo kana mida ardayda Machadu Taqwa. Machadu Taqwa wuxuu u qaybsamaa, markaan ka horeeyo, madarasadii iyo macadkii bareefadkiibaa ag socda, iskuul galaasoo laydhaahna dhawaan buu dhalay oo isaga ka soo farcamay. Insha Allahu tacaala waxay idiin sheegi doona maamulaha dugsiga oo isaguna goobta jooga. Maraaxisha waxay maanta maraysaa Macadu Taqwa 10 sano, wayna 10 jirsatay. Waxaan leenahay macadka laftiisana de mabruuk dhaha insha Allah. Soo mabruuk maaha? Waayo, jasaakum Allah khayr. Intaa dabadeed waxaan leeyahay ardaydaan ku horraynayaa, yar iyo weyn, kuwa qallin jebinaya iyo kuwa kaleba, waxaan leeyahay waxaad barateen shaykii ugu qiimo badnaa. Waxaad ogaataan, dhallinyaroy, in aad maanta tihiin ahlullah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in ay jiraan dad ah ehelka Ilaahay. Waxaa la weydiiyey rasuulkii Ilaahay waa ayo? Wuxuu yihi: waa ahlu lqur'aani wa ahlullahi wa khaasatii, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ehelka Qur'aanka ama dadka Qur'aanka u ehelkii waa Ilaahay ehelkiisa iyo khaasadiisa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay waa ilaaliya, ku camal fala dacwaddaasi maanta idinka idin saaran tahay mas-uuliyaddaasi, siina wada wixii aad sii kordhisan kartaan insha Allah. Waalidka waxaan leeyahay ubadkiinna khayr badan baa idinka socda, in yar ha barteen amba in badan ha barteen intaad ilmaha in yar. Waxaan leeyahay guddoomiyaha la soo dhaweeye, guddoomiyaha waxbarashada aan soo dhaweyna dhammaantood. Waxaa ugu horreeya Qur'aanka waa shifaa, waa dawo. Waxaad samayseen in aad ubadkiinnii keenteen shay daweeye jismiga iyo ruuxdaba daweeye inaad keenteen. Laba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu raxmad yahay, naxariis uu yahay. Qur-aanka ay joogaan dad xufaada, dad Qur'aanka bartay gurigay joogaan iyo xufaadu, waxa xaqiiqaa inay yihiin guri barako badan iyo raxmad badan ay taallo. Marka waxaan leeyahay guryihiina raxmad baa joogta intay ubadku Qur-aanka akhriyaane, taana ogsoonaada waan leeyahay. Ta saddexaad, Qur-aanka waa mid la barakeeyey buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ummadeennii hore iyo ummadda dambe waxay ku kala duwan tahay, waagii hore waxay ahaayeen dadku kuwo Qur-aanka in badan akhriya, ka barakaysta. Subca khamiiseed baa la akhriyi jiray, wayna joogaan waalidiintii waaweynaaye. Waxay ahaayeen guryuhu kuwo barwaaqadu aanay ka kala goyn oo khamiista wadaad loo samaysta ayaa jiray. Waxaan iyagana soo dhawaynaynaa Aws oo ah maamulayaashii iyo maamulkii waxbarashada. Soo dhawaada.